Waxaa iigu darnayd aniga dhacdadii qaraxii 14 October Zobe. Waxaan degnaa Taleex waagaas, xildhibaanna waan ahaa. Runtii galabkii 14 October ani waxaan isdhahayay khalaas, waa markii ugu dambeysay oo qarax dhaco, waayo inta kasoo qayb gashay madashaan qurxoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in markii labaad, habeenkii labaad aan kasoo qayb galay munaasabadda Somali Survival oo runtii ah habeen ka duwan habeenada kale. Waxaan isugu imaanaa munaasabado kala duwan, laakiin tan waxay gaar ka tahay waa habeenka keliya laga hadlo dareenka dhibanayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Saynab iyo dhammaan madaxda iyo xubnaha Somali Survivor. Runtii waxaan ka baran karnaa habeenkan saddex qodob. Qodobka ugu horeeyo, inaan ogaano sheekooyinka qarsoon iyo dhibaatooyinka ka dhacay dalkan oo ay noqdaan kuwo la diiwaan geliyey, muwaadiniintana runtii la dhageystay. Waxaan kaloon ka baran karnaa cadaawadda iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed loo geystay, ay u geysteen manaxyaasha nabadiidka ah Al-Shabaab iyo dhammaan intii kusoo duushayba dalkan. Waxaan kaloon ka baran karnaa in dadka Soomaaliyeed ay adag yihiin, dhibaatooyin tiro badanna ay ka gudbeen. Runtii ma dhici jirin mana heli jirin barnaamij noocaan ah, kamana qaybgeli jirin, laakiin labadii goor aan ka qaybgalay way iga duwan tahay munaasabadii hore aan ka qaybgalay. Haddaan gadaal u noqdo, waxaan xasuustaa xilliyadii aan dhigan jirnay iskuulaadka, waxaa jiri jiray buugaag yarar oo la gado oo magaalada laga soo iibiyo. Sheeko waxaa jiri jirtay Ayaan Daran la dhaho oo badanaa gabdho Soomaaliyeed laga qoray oo ka turjumaysay dhacdooyinka qarsoon ee bulshada dhexdeeda ka jiro. Runtii sheekooyinkaas waxaan ahaa dadka aadka u xiiseeyo, ilaa iyo 10 qaybood oo Ayaan Daran ah inaan akhriyey ayaan jeclahay. Sheekada igu saameynka badneed waxay ahayd sheeko laga qoray gabar reer Kismaayo ah oo runtii dhibaato dhowr jeer soo noqnoqotay ku dhacday. Dhibaatooyinkan oo hadda aan ka dhagaysanayna Xamza, dhammaanteen intii aysan ku dhicinna way la kulmeen, wayna ka warhaayaan dhacdooyin dad, ehel, asxaab, faamil, qof uunbaa la kulmay qaraxyadii dhibka badnaa ee magaalada Muqdisho ama dhammaan gobollada dalka ka dhacayba. Waxaan ka mid ahay dadka 10kii sano lasoo dhaafay ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan deganahay hadda 12 sano. Runtii waxaan u soo joognay maalmo argagax leh, maalmo cabsi leh oo aad maskaxdaada ku daalinaysid su'aal ah: dadkan maxaa loo dhammaynayaa? Yaase dhammaynaayo? Maxaase intaanoo cadaawad ah oo dhibaato ah loogu geysanayaa? Waxaa iigu darnayd aniga dhacdadii qaraxii 14 October Zobe. Waxaan degnaa Taleex waagaas, xildhibaanna waan ahaa. Runtii galabkii 14 October ani waxaan isdhahayay khalaas, waa markii ugu dambeysay oo qarax dhaco, waayo waxaasay u dhaceen wax mar dambe dhici karo oo soo noqon karo uma malaynaynin. Waxaan u malaynay wax laga baran doono, kacdoon dhacaayo oo lasoo afjari doono. Dhacdooyin kale ka xanuun badan ayaa ka dambeeyey oo runtii waxaad u malaysaa inaan la qabsanay markii dambe oo ay noqotay markii qarax dhaco inaan keliya tiro koobno guryaha. Markaad magaalada ku maqan tahay oo la dhaho qaraxaa dhacay oo aad hubto adiga inaad caafimaad qabtid, telefoonka intaan qabsanaan guriga diiwaan gelinaa: hiblaayo ma joogtaa, hebel ma joogaa, hiblaayo ma joogtaa. Markaad hubiso in guriga la joogo oo dadka guriga aad la nooshay dhan yihiin, ayaan u gudbi jirnay saaxiibada kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaday u sugnaatay, dhowrkan sano qaraxyadii isku xigxigay oo tirada badnaa waan ka nafisnay. Waxaana keenayo in faro kulul ay dowladdu ku hayso Shabaab, gobollada lagula dagaalamayay ee dagaaladaas ay ku jireen ay noogu mashquulsan asxaan inay noogu maqan yihiin ma aha, laakiin tabartoodii ayaa meeshaas dhigtay. Runtii cadaawadda waddankan iyo dhibaatooyinka waddankan loo geystay burburkii kadib aad ayay u badan yihiin. Sheekooyinka waddankan ka dhacay oo xanuunka badanna ee tii aan hadda ka dhagaysanay Xamza iyo dhibanayaashii kaleoo laga duubay oo sanadkii hore soo bandhigay taariikhdooda kuma koobna intaasiyo in ka badan ayaan xogogaal u nahay, ayaan ognahay annaga naftirkeena. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay mar kastaba ay u taagnaadaan in dalkeenna aan difaacno, nafteennana aan difaacno, aana ka hortagno dhibaato kasto oo soo socoto. Waxyaabaha cajiibka ah Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oon la yaabay. Haddaad tagto gobollada kale, for example ani Baydhabaan ka soo jeedaa, Baydhabo aad tagtid, haddaad guri kiraysanayso, islaamaha dariska ama dadka joogo ayaa ku warsanayo, waxay ku leeyihiin intee ka soo gashay. Ugu yaraan waa inay ogaadaan meeshaad ka socoto haddaad tahay qof markaas la aqoonin. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa dhici karto inaad guri kiraysato, ciidan wadatid, hub soo gelisid, baabuur socdo, dadka dariska ah qofna iswarsanaynin qofkan cusub oo xaafadan degaayo. Marka dhacdooyinkaas oo kale ayaa keenayo amni darada tirada badan oo magaaladan ka jirto. Dadka marka waxaa la rabaa dhammaanta inaan booliis ahaano, dhammaanta inaan amniga la shaqeyno, dhammaanteen inaan mas'uuliyad iska saarno amnigeena iyo badqabteena. Midda kale oo haddaay ka hadlay Doctor Xamza, markuu hadlayay, dadka Soomaaliyeed hal dabeecad oo ay leeyihiin oo aad u qaldana waxay tahay qofka naafada ah hubinta uu beelo in la soo lagu isla markiiba la yidhaahdo gacmey, jiis, ilaawe, luglaawe. Ilaahay wixii uu qadarta Rabbi uu la kulmiyey in qofka lagu cunsuriyeeyo, taasna runtii dhaqan wanaagsan maahan. Waxaan rajaynayaa qofka in dhibaatooyinka uu la kulmay darteed magacyo kale aan loo sameynin, magaciisa Xamza uu joogo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale, mar koowaad iyo mar labaad u mahadnaqay walaashay guddoomiye Seynab Xabse iyo madaxda hay'addaba. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.